Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dhowaan xukuumadda Somaliland bilowday. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisu waxa uu sheegay in mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ee aanu ahayn mid cid gaar ah looga dan leeyahay, balse ujeeddadiisu tahay in qaran ahaan la diiwaangeliyo hantida maguurtada ah ee Somaliland leedahay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa uu cid kasta oo mashruucan si qaldan u fasiratay uu soo jeediyey in aanay majar habaabin ujeeddada qaran ahaan laga leeyahay fulinta mashruucan.
Arrinkaa oo maanta kushan socday waxaa ka soo yeedhay dadka warar badan oo kala jaad ah. Marka u horeysa, wasaaradda howlaha guud hadalkii aanu sheegnay iyo barnaamijkii aanu samaynay ee ahaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee dalka wax noo dheeri ma jiro. Cid gaar ah oo aan yoolno oo aanu ku taargid garaynaynana ma jirto. Dad kale haddii bedelkeeda leeyahay soo yeedhiyey waryaan cid gaara la taargid garaynin oo guddoomiyaha xisbiga Waddani uu sheegay, uu yidhi yaan cid gaara la taargid garaynin. Cid gaara oo aanu taargid garaynayna ma jirto. Hanti dawlad leedahay oo ummadda Somaliland leedahay oo aanu ka tegaynaana ma jirto. Wixii madaxweyne bixiyey waa meesheeda, mana diiwaangelinayno, doonana mayno. Wixiise hanti dawladda ah haddii bedelka leeyahay ka sokeeya waraaq madaxweyne waxa haysta waa diiwaan gelina, waa hanti dawladeed.
Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay in dhaqaalaha ku baxaya mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ay wasaaraddu ka bixinayso miisaaniyad sanadeedkeeda u gaarka ah, balse aanay jirin cid kale oo ka taageertay.
Mashruucan aanu wadnay wuxuu iska ahaa mashruuc kooban oo barjedka wasaaradda ee sanadkan ku jira. Waxaa wasaaraddeeda ku jiray mashruuc inaanu hantida dawladda diiwaan gelino oo hanti koobana, aada iyo aada u kooban, oo baahida in wax lagu diiwaan geliyo aan 50% ka gaadhin. Hadda waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kadib markii uu daafuray mashruucan ballan qaaday, fuliyeyna in baahida wasaaradda ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah inuu kab ku sameeyo, kaasoo uu dhameeyey kabkiisi. Darbaaba waxaa lahaa waa mashruuc weyn oo lacag malaayiinahoo dad gaaraa la siiyey. Aadmigu hadduu kala xishoon waayo, Ilaahay baa laga xishoodaa. Waxaan jirinna lama sameeyo, lama abuuro. Wasaaradda howlaha guud si voluntarinimo ah bay u fulinayaan. Aniga idinla hadlayaa xitaa waa u soconaynaa, waa u dhaxaynaa, waa u wareegaynaa.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ee wasaaradda howlaha guud bilowda ayaa ka socda dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo la filayo in mashruucan diiwaangelinta hantida maguurtada ahi uu qaato muddo 20 cisha, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Cabdiqaadir Xuseen Nurdacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.